Habeennimadii xalay ahayd waxaa hoolka dowladda hoose ee degmada Nasheekh ka qabsoomay kulan dhex maray bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale maamulka degmada, mas'uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Nasheekh. Waxaana kulankaasi bulshada kala soo qayb galay Xildhibaan Cali Jaamac Raale Cali Qaran iyo sidoo kale Xildhibaan Xirsi Cabdulaahi Xirsi oo isna ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana mas'uuliyiinta iyo bulshadu ay iska xog wareysteen sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha degmadana Sheekh ay qabto. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, iyadoo hadallada ay uga dambeeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadana Sheekh, odayaal iyo dhalinyaro, haweenka degmada. Waxaanay sheegeen in dhammaantoodba baahiyahaasi si dhaqsa ay xukuumaddu wax uga qabato. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cali Jaamac Caraale Cali Qaran iyo sidoo kale Xildhibaan Xirsi Cabdulaahi Xirsi oo iyaguna sheegay inay cidda ay khuseyso dhammaanba ay codsiyadaasi ka yimi bulshada ay u gudbin doonaan haddii rabiidmo marka ay ku laabtaan caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mas-uuliyiintan iyo odayaashan waxay u socdeen sidii la isku wareysan lahaa, xog la kala qaadan lahaa. Soomaalida waxtaa xog la hel yaaba tala la helin. Marka xog la helo ayaa tala la helaa. Qasdigoodu wuxuu daaran yahay waa intaa inaan u warranno, idinkuna u warrantaan. Waa mas-uuliyiintiinii dowladda dhexe, innaga inoo matalaan, qaarna innagaa dooranay oo geysanay golaha baarlamaanka geysanay siday danaheena iyo danaha reer Shiikha iyo danaha gobolka Saaxil ba ay uga shaqeyn lahaayeen. Caawana taasay u yimaadeen. Waa public speech, waa dood furan, waa madal furan. Waxaynu ka wada hadli doonaa oo cid kasta oo tala qabta loo dhiibi doonaa mikrofoonka inaynu danaheena iyo kuwa degmada Shiikhba aanu iska wareysano. Degmadaynu waxay qabtaa duruufo fara badan oo kala duwan. Intay dowladda hoose ka qabataana 1%-ka maaha duruufahaan qabo. Maasajkeenna ama doodeenna ama waxaynu qabno ama arrimahaynu tabanayno ama si aynu doonno ciddaynu u gudbinaysana waa cidda intan halkan nala fadhida.
Ujeedka annagu aan u soconnaa waxaa weeye bal xogta guud ee degmada iyo inay isgaadhaan xildhibaanadii loo doortay gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Shiikh, maadaamay tahay degmada labaad ee degmada doorashada ee ku soo xigta Berbera.
Wasaaradda horumarinta biyaha waxaa naga gaadhsiinaysaan oo nagaga wakiiltihiin inay Sheekh u baahan tahay in loo soo saaro deegaankeedu biyo iyo dhaamanba sida degmooyinka kale.
Laakiin waxyaabaha innaga inoogu muhiimsanaan u baahannahay waxa weeye in kow darajada magaalada heerkeeda in kor loo qaado. Ta labaad, waxaa jira qodob dadkii soo kacay ay dhammaantood ka yara ilduufan aan laga hadlin oo ku saabsan isaguna arrimaha deegaanka. Sheekh waxa weeye waxay caan ku tahay dalxiiska iyo goobo badan oo qurux badan oo ay dadku iskugu yimaadaan. Meelaha qaar iminka marka tagto deegaankii bilicda quruxda badnaa waxaad arkaysaa in dhir tiin iyo keliginoole iyo dhir kale inay ka baxday.
Dhammaanteen inoo yaalla in xal loo helo. Degmada Sheekh waxaa la yidhi waxaa ka codeeya 18,000. Waxaan aaminsanahay in 50,000 ka badan tahay dadka ka codeeya degmada Sheekh. Waan xasuustaa doorashadii u dambaysay, dadkii waxaa loo guray Berbera, ee magaaladu cidlay noqotay, cidlaa wixii socon waayey unbaa ka codeeyey.
Magaalada Sheekh maamul golo deegaan oo kii ugu wanaagsanaa anugu intaan taariikhda Shiikh dee garanayo, Shiikh waan ku dhashay, waxbarashaan ka bilaabo, waan kaga baxay intaan garanayo horta maamulkii golaha deegaanka ee Shiikh ugu wanaagsanaa.
Markaa waxaanu codsanaynaa in warkayagaa dee xildhibaanadu qaadaanoo Xusbigii Kulmiye ay ka tirsanaayeen iyo xukuumaddii iyo madaxweynaha dee marka labaad sharaxanee dee doonayeen la doortaba.
Baahiyaha asaasiga ah ee degmada waxaa ka hadlay duqa degmada, odayaalka. Waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa farkeedii foor ma dhaq.
Waxaanu haddaanu commission ahaan aanu nahay aan ku marayaa meesha codsi ka yimi duqa degmada oo ah inuu codsaday in halkan looga furo xafiis komishanka xuquuqda aadamaha oo la socda baahiyaha ay
U soconno aynu helno. Runtii dadka ka soo jeeda degmadan een aanuna ka mid kahay amba aan ugu horeeyo, khaladkaa waa qaadanaynaa oo jihaynta iyo horsocodka dadka waxaa lagu leeyahay dadka u madaxda ah ee dadka u odayaasha ah ee dadka u indhaha ah ayaa lagu leeyahay inay jiheeyaan dadka, inay dadka wixii jira u sheegaan, inay dadka wixii ka maqan ay u doonaan. Runtii taasina waa waajibna saaran. Annagu maanta waxaan maraynaa 2 sano iyo badh oo kala badh baanu ku dhownay wakhtigii aadna doorateen. Runtii waxaanu is leenahay wax weyn ka qabta degmada tan, maadaama oo awoodda dalkeennu ay kooban tahay. Waxaa laga yaaba waxqabadku inuu habsaamo, waxaa laga yaaba waxqabadku inuu sanada qaato, laakiin waa idiin maqannahay intaanu halkaa joognana runtii waanu ku maqannahay.
Runtii waxaanu ka soo kicitimnay hadda muddo, waxaanu joognay wiig ku dhow magaalada Berbera oo sidan oo kale aan uga wadnay ayad lafteeda xog uruursi. Iminkana aanu jeclayn inaanu degmadii Sheikh oo aanu marar badan ku soo noqonayn iyada lafteeda aanu xogtii ay hayaan ee degmada ku saabsanayn inaanu ka qaadno. Caasho oo halkan ka hadashay waxay tidhi maalinta codka ayuunbaa naloo yimaadaa. Runtii anigii Xirsi waxaanu ka mid ahayn labadii xildhibaan ee golaha wakiilada ugu codka badnaa degmada Sheekh. Lexjeclaana soo celcelinaysa, codkiinnii baana soo celcelinaya. Waxaa na keenaya mar kasta inaanu degmada Sheekh dadkeeda lama ahaana waa fartii aana siiseen. Markaa maanta far dooni mayna annagu, tiinnii baanu.
Santihiin hooyooyinka iyo aabbayaasha xilligaas soo jeeday, nala samray, waqtiga nala qaatay. Waxaa kaloo mahad leh xildhibaanada noo soo sabray. Waxaa kaloo mahad leh dadkii bartan ka dhibtay fikirkooda talmoon ee quruxda badan leh, ee mid cadhaysnaa iyo mid ma taqaannaa si fiican u hadlay. Wuxuba waxay matelayeen dadweynaha reer Sheekh bay matelayeen, afka reer Sheekh bay ku hadlayeen. Raalli baanu kaga nahay, ku duudi mayno mid ii canaantay iyo mid ammaanayba, labadaba waa mahadsan yihiin shirkuna.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.